Maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha 12aad 2013-da, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisatay dacwo ciqaabeed ka dhaxaysa maxaabiis fara badan iyo xafiiska xeryaha guud, waxayna u dhacday dacwadii sidan soo socota. Cabdimaalik Yuusuf Maxamuud ina Falxado Cumar Xayle, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku heshay dembi, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah oo uu iibsan karo, maalintiina waa 20,000 oo shilin. Faadumo Cabdulqaadir Xasan ina Leylo Cabdikariim Maxamed, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 6 bilood oo dibad joog ah oo aan lagu fulinayn ciqaab haddaysan dembi kala gelin. Maxamed Bashiir Xaashi ina Nuuro Sheekh Maxamuud, 25 jir ah, kuna eedaysnaa qodobada 451, 219, maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 bilood oo xarig ah oo uu iibsan karo, maalintiina waa 20,000. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.